الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Waxaan aada u tamaninahay xoogaa in shariifka naloo daayo. Meel fiican bay ku socotay tawaaducii iyo hawshii iyo axaadiistii dee faraha badneed. Run ahaantii aadna la kugu sii raaxeeyo maqaamkan iyo xafladan jaliilka ah. Ikhwat alkiraam, qofka insaanka ah haddaan xadiidka ama mawcidada ama halka shay uusan anficin, waxaa laga yaabaa inaan boqolaal ku anficin, laakiin waxaa loo baahan yahay in xadiidka ama aayadda uu akhrinayo qofka uu ku fakaro. Hadda waad maqlayseen shariifku intuu axaadiid akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, tawaaduciisii. Axaadiidaanu ama aayadaha qur'aanka ayo shariifku noo sheegahayay uma tagtay lala hadli mahayo. Ma aha waxa naloo akrinaya Towreed iyo Injiil ma ah. Dee Towreed iyo Injiil waa laba kitaaboo la nasakhay. Hadda markii lagu yidhaahda xukumkaasaa Towreed ku sugnaa ama Injiil ku sugnaa, in lagu camal falaya ma aha, bal waa inaad ogaatay un xukunku sidaa inuu ah. Ilaa waxaa la ogsoon yahay adyaanta Ilaahay uu rusushiisa la soo diray kiraamta ah towxiidka waa ka midaysnaayeen, laakiin furuucda ama waxa axkaamta fiqhiyada loo yaqaano way ku kala bedelnaayeen. Qoladan waxbaa lagu waajibiyey, qoladan waa loo baneeyey, qoladan waxbaa laga xarimay, kuwan lagama xarimin. Marka Towreed iyo Injiil axkaamtoodii markaad maanta ogaatid, ma ahan wax lagu camal falayo. Keliya inaad un ogaatid xukunku inuu sidaa yahay. Laakiin markii xadiidka nebiga iyo aayadda qur'aanka iyo shareecadii islaamka lagaaga sheekaynayo way ka bedelanta. Waa wax la rabo dhaqankaagii inay noqoto iyo waddadii aad qaadi lahayd. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waina haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waa waddadaydii mustaqiimkaada raaca bale, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Shaydaanku waddooyinkiisu waa badanta. Haddaad mid halkan ka diidid, xagga kaleu kugu duwahaya. Haddaad midaan ka diidid, midda kaleu kugu duwahaya. Waad aragtay, mid balwadiisi wuxuu ka dhigahaya inuu wax cabo, inuu wax dhuuqo, inuu maartay. Mid wuxuu ka dhigahayaa inuu wax dhaco oo wax boobo oo wax hado balwadiisii ya. Mid wuxuu ka dhigahayaa dadka inuu dilo, mid inuu cibaadadii dayaco. Kulli waa wadooyinkii shaydaanka. Qofba un meel buu balwadiisii ka dhigaya. Markuu arka wadadan qofku inuusan u qaadayn, waddo kale u qurxinaya. Midii kale hadduu u qaadi waayo, mid kale u qurxinahaya. Haba optionno badan buu soo garab dhigahaya. Markuu un meel ka waayo, meeshii kale uun ka helahaya xoogaa. Laakiin diinta islaamku waa hal mid. Waa wax Ilaahay ugu talagalay dastuur ama nidaam koonkaanu uu ku soconayo, nala ka rabo inaan ku dhaqanno. Ma ahan inta dhegaysano shariifkii axaadiistaasuu akhriyey, maasha Allah, nebiga tawaaduciisii buu ka warramay. Ma aha wax nebiga khaas ku aha, waa wax aan rabna noloshannada inaan ku dabaqno. Waad arkaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadda shariifku noo sheegayey inta axaadiisna loo akhrinayay oo Ilaahay door gelinsiiyey. Ma waxaa rabtaa inaad noqotid nebi iyo rasuul boqor ah?
Mase waxaa rabtaa inaad noqotid nebi Cabdi ah? Muxuu nabigu doortay calayhi salaatu wasalaam? Nebi Cabdi inuu noqdo. Annaka waa aragtay ninka xoogaa shilimaad maanta hela, qoladii kaleoo safka iskula jireen waa ka madax taagahayaa berri. Hadda ka hor nin baa igu yaraa qaraabo ahay, mid seedigayahan gacan usoo taaguy oon salaami tegay xoogaa, waana iska jeeb marnaa ninku. Seedi waa salaami diiduu yiri, walaashii buuna hadda qabaa. Waadanbuu wuxuu igu yidhi buu nihow, xoogaa mindhaa jeebkiisi laftiisa wax ay gaareen, raalli iga noqo buu yidhi. Maalintaas waxaan kuu salaami waayey buu yidhi, raggaan leebalkayga ahayn ma salaami jirin. Ya bal xadka aan gaarnay fiir, haye meesha aan gaarsiisanna. Ha qoladan dee waqooyiguna waxayba taqaanaa hebel safka horuu galay. Macnaa dadkii masaakiinta ahay hadduu safka masaajidka jamaacada ugula tukado, waa nin musallifay, safka hor ha laga saaro, xoogaa lacag ha loo aruuriyo. Markuu shilimaad hela marka masaajidkiiba imaamahayo, meelihii khayrka waaba ka tegay. Bal fiir, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waad aragtay xadiidkii Muslimka, Tirmidigii uu wariyey. Ilaahay wuxuu doortay baa la yidhi min waladi Ibraahim Ismaaciil buu ka doortay. Ismaaciil waxa uu dhalayna wuxuu ka doortay baa la Kanaana, reer Kinaanana Quraysh buu ka doortay, Qurayshna reer Banu Haashim. Wasdafaani min Bani Haashim, anna reer Banu Haashim baa la iga doortay. Wa akramu alawaliin waalaakhariin. Markaasaad arkaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka hadda shariifka uu sheegayey, gabadhii xataa caqligeedu wax ku jireen waa qaaliban wax dadku yaso oo uu ka cararo, uuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dantaadaan kuu gudaya. Ilaa nebigu xataa tawaaducu ka gaaray ilmaha yarkaa hadduu gacantiisa qabsado kama sii daysan jir, meeshuu la aadayo buu la aadi jiray nebigu alayhi salam. Ilaa waxaa lagu leeyahay ilmahaasu inta daalo nebiga gacantiisa iska sii daayo calayhi salaatu wasalaam. War islaamka waa diin alcadl, waa diin almuwaasaa, waa diinu tawaaduc. Qofku la rabo haddii Ilaahay xoola ku siiyo, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, haddii Ilaahay diin ku siiyey, haddii Ilaahay caqli ku siiyey, hadduu xigmad ku siiyey, inaad u adeegsatid tawaaducdid, oodan kugu xambaarin kibir, xiqdi, xasad, dadkii kale aad iska sara mariso, aad san taagto, kibirto. Dadkaagii hore shaaha aad la cabi jirta iskala cab, masaakiintaada la fariiso, la xaajo, danahooda u oofi. Waad aragtay Sayid Cumar markuu hadlahayay uu yidhi Madiine waxaa deganeed maamo weyn oo qof qaraabaa iyo qof u dhow midna lama arag, ilaa waa dadka asxaabtahay, qofba meel ka soo haajiray, qofba meel ka yimid, laakiin maxay ahaayeen? Ikhwatun bacduhum min bacd. Markaasaan waxaan idhaahdaa buy hadda waa Sayid Cumar aadanaheeda aad u oofis. Markaan habeenkii iyo aan soo mari tago idhaahdo aad biyo u soo dhaamisid ama xaaba aad u soo gurtid ama meelaha aad u xaaqxaaqdid, kulli wixii dhammaa waaba u diyaar. War waxaan yaa qabta, yaa kuu qabtay? Gabadhii markaan weydiiyo maa qaabaytaa, nin baa meelaha yimid, hawshii buuna qabta, waana iska teg. Hameenkii dambe waa kii meeshaa u galay inta soo orday. Qofka waxaan fulinaya oo xaabada u soo guraya oo biyaha u soo dhaaminaya oo dabkii u shidaya waa Abubakar radiallahu canhu. Bal fiir dadkaa tawaaducooda. Waad ogtihiin Abubakar markuu khilaafadii qabsaday waa jaariyad uu lahaayoo maaragtay meelaha la joogtay baa waxay tiri alla yaa ariga noo lisi doonay, tiri Abubakar khaliifatu rasuulilaahi buu noqday. Wuu maqlahayaa, waxba iga bedeli maysi oo arigaygiina waa lisahayaa buu yiri. Ya ha annaka hadda dhaqanka waaba la isku caya ninkii arigu lisay iyo maaragtay bas wey. Ya waa waxaad moodaa wax un caadaad ah oo qaar badan diinka islaamka ka soo horjeedo oo fara badan baanu la nimid oo aan la fiirinayn. Hadda waa artay mid baa birta tumahaya. War soo Nabiyullaahi Daauud ma ahayn xadaad, soo ma ahayn nin birta tuma ma ahayn? Xataa gabadhiisa kaas la guursan mahayo, ilaah uu familka uu ka mid ahaado heyna hebel hebel loo yaqaano, waa bas magac baa loo bixiyey, isagiyo ilmihiisu dad liyasay noqonay.
Hadda ogow, mid kastaa u yasahaya kirligiibuu u keensanahaya, weelkiibuu rabaa inuu u hagaajiyo, isaga waxba ma qabsan karo. Waa wax cajiib ah. Marka waxaa la rabaa axaadiidta oo maqsuudkaygu yaha aan maqlayno ama siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhagaysanayno inay dhaqankanaga wax ka bedesho. Waad aragtay asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam say diintii islaamku u bedeshay. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waa dad intaa jaahiliya kusoo jiray, qaar 60 jir kusoo islaameen, qaar 70 jir kusoo islaameen, qaar ka waaweyn, qaar ka dhallin yara. Jaahiliyo waxba aan la aqoon, munkar ah, zina aysan wax fawaaxishoo la isku ceebeeye ahayn, khamro la caba iyo wax daroogisa la isku ceebaynayn, qof qof dulmiyo ama dhaca ama dila ama booba ama xada la isku ceebaynayn. Misna markay soo islaameen waddadii ay ku socdeen oo dhan diinta islaamka ay ka leexisay. Waad aragtay nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah, wuu soo islaamayey. Dadkaasuna ma jeclayn ballan inta qaadaan inay ballanta ka baxaan, sida annakoo kale ma aysan ahayn. Maanta qofkaad ballan isku ogtihiin albaabka masaajidka xataa kala bixi mahayo, war halkee ka baxday ma jirto. Weliba dee Soomaalida haddaan nahay, ballan la'aanta waa wax caade iyo da'bi noo noqotay. Hadda dad badan baan ku arkay, qof baa la ballamaysaa saacad hebla meeshaas iigu imow ama meeshaasaa kuugu imaanaya, haye, hal saac ka bacdii buu kuu imaanaya ama kusoo wacaya. Hadda maxaa kugu dhahay? Hadda Soomaali baan nahay, ballantanada waxaan ognahay inaan lagu imaanaya hal saac baan maartay baan is idhi dib u dhig. Ya macnaha sha'ni bayba noo noqotay ballanka baxyadii iyo wixii. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad ku adag markay nebiga beeca la galaan oo hortiisa ballan ka qaadaan inay ka baxaan. Aad arkaysaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid a labiskii ay xiro jireen markay Nebi Maxamed la joogeen ay diideen inay bedelaan, iyadoo adduunyadii loo furay oo Masar ay furteen oo Shaam la furtay oo Ciraaq la furtay oo Yaman la furtay oo dee xoogaa islaamku ciriiriguu ku jiray iyo hanti la'aantii iyo laga baxay, ma ogolay. Si Cumar ba waa aragtay maradiisu dhowr iyo toban meelood bay karma ku lahayd, marada uu qabo iyo qamiiska uu qabo bay ku leh, mana ka kibraayo. Annakuna waxaa laga yaabaa gelinka horena waa lebis, gelinka dambena waa lebis, subaxdii waa lebis, galabtii waa lebis kale. Wax annagii baaba dee farihi ka bata. Waata Abu Cubayda Shaam ninkii hayso daacuunkii Cimwaas uu dilay, maradan suufkaya ma iska bedeshid bale. Waa ninka dhan oo dhulkan Shaam haysta oo hadda intaasoo dowladood maanta ah. Tii Nebi Maxamed aan uu igu faaruqay baan kula kulmahayaa buu yiri. Dharkaan xiro jiray sidii anoo abaan maarata labiskaygii iyo waxba ka bedeli maya. Maanaa dhaqanka uu ka oga ninkan. Marka dhallinyarada nebiga markuu u yimid oo rabay inuu soo islaamo, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, iidan lii fi zinaa. Xoogaa wuxuu yidhi inta kale beecada waa gelaya, laakiin xoogaa baashaalka gabdhaha aan la baashaalo intaa ii idan buu. Asxaabtii waa lagu qayli tegey, nebigu daayuu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tabiib, qof kasta cudurkiisa yaqaana, dhakhtar qof kasta caafimaadkiisa iyo cudurka haya yaqaana. U kaadiyuu yiri, soo dhowow buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa ma jeceshaha inaad ku aragta iyadoo waxaan lagu samaynayo? Markaasuu yidhi: laa yaa rasuulallah. Qofna hooyadii raalliguma ah inay baashaal gasho. Gabadhaada maya, habaryarti, eedadii, dadkii maxaarimtiisa habuu u tiri. Wallaahi buu yidhi, marka aan meesha nebiga hortiisa ka istaagay buu yidhi, wax aan zina ka nimca inaysan jirin buu calayhi salaam. Ha qofku marka fiiri, waxaa la rabaa marka diinta islaamka oo aan dhegaysanayno inaan waddadii horeo ku soconno ay wax naga beddesho. Waxaana iskugu nimid calayhi salaatu wasalaam waa nebiga xafladiisii oo nala kaga hadlayo itibaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisii, itibaaciisii iyo qudwadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa marka wax badan inay naga beddesho oo qofku maanta suu ahaa berri ay wax ka beddesho. Markaad maqashid nebigu calayhi salaatu wasalaam saatan wax u cuni jiray, sidii wax u cun. Hadda waa arkaysan shariifku inuu noo sheegayay nebigu markuu wax cunayo meel kuma tiirsan jira, miisas iyo cunto nebigu loo saara ma lahayn. Sidii qof kadankoodsi oo kale saas nebigu inta u fadhiiso, waa qofka iska mubsawsa, qof degdegsan oo kale, qofkaas cunto intuu ka cuni karaa iska yar. Sidanadoo kale ma ahayn, xagga wax iska dhig, xagga wax iska dhig, xagga wax iska dhig, xagga wax iska dhig, 10 nooc maba ahaynba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Da'bigiisaba maba ahaynba. Inaan ku dayanno tawaaduciisii, aan ku dayanno, waa waxa maanta na fasaadinay, weliba khaasatan haddaan Soomaalinahay, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, maartay koox hebel, qofba qof iskala sarreeyo. Dadkii horena aad arkaysa muslimiinta ahaa, asxaabtii nebiga ka soo bilow, waa a'imatu taabiciin, kuwii ka dambeeyey ilaa yowminahaa, dadka waa wanaagsadan oo sulaxada ahaa, mid ka mida haddii la weydiiyo, war dadka yaa ugu khayr daran, qof iga khayr daran oo iga shar badan ma jiro kuleeyahy. Macnaha dadka kaloo muslimiintana waa u niyad wanaagsan yahay, asna wuxuu isku arkaa qofka ugu sharta badan inuu yahay, qofka ugu sharta badan inuu yahay buu isku arkaa. Markaa waxaa imaanaysa tawaaduc, qofna qof inuusan ku xadgudbin, qofna qof inuusan yasin, qofna qof inuusan ka kibrin baa imaanaysa. Marka haddaan akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan qaybo kale ka taaba tagno, maalan nabiga habdhaqankiisi, waa kii Anas binu Maalik uu lahaa, khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee kulligiin waa garanayseen Anas binu Maalik, waa kii lahaa xadiidkii Muslimka iyo khadamtu rasuulallaahi 10 siniin. Ilaa nebigu markuu ka soo tegay uu yimid Madiina, dadkii asxaabta ahaa waa aragteen, qofba waxbuu nebiga u soo hadiyey. Ilaa nebigu sadaqada isaga ma qaadan jir calayhi salaatu wasalaam, qofba waxbuu u soo hadiyey. Hadiyada ugu qaalisan waa hadiyadii Umu Sulaym, waa Anas binu Maalik hooyadeed, gabar cajiiba bay ahayd, aad u caqli badan. Wiilkeedaanoo agoon ah bay soo waday, nebigay u timid, waxay tihi: yaa rasuulallaahi, ina Anasa qulaamun kayis, waa nin aad u maskax badan bay tiri, ha kuu khidmeeya bay tiri. Macnaa iyadoo hadiyadaanay haysaa. Nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa sano nebiga hadduu safar yahay iyo hadduu nagi yahay waa la socdaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ku tusinaya, maalin baan hooyaday qadadii ka soo daahay buu caqligiisa Anas, waa ninkaa yarkaayo 10-ka sano jir, halkee ku maqnayd bay tiri hooyadii. Yaa rasuul, nebigaa dan ii dirsaday buu yidhi. Oo maxay ahayd danta kuu dirsaday? Waa sir buu yiri, kuu sheegi mahayo. Kuwa naga hadda ma kale, kuwa 20 jirkaama kala ogeyn. Wixii la maqlaa anagu hadda Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp iyo balaayaba lasoo dhigahayaaba, sirba ma jirto, qof kasta codka ha laga duub. Horta masaladaasu waa mas'alo hadda aadi mayno, laakiin waa mas'alo mushkila dadka islaamkaa ku haysa. Aad baan dadka dhallinyarada uga digayaa, aad baan uga digayaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii dad codkood dhegaysta ayakoo kahanaya, maalinta qiyaame dhegtiisa waxaa lagu shubahayaa nuxaasaas iyo rasaasaas la dhalaaliyey baa lagu shubaya. Haye, qofba aan iska hadlahayo aan warka ahayn baa taleefon hoos dhigta, codkaa ka duubaysa, hadhowtana codkiisii waa faafisa. Inta bal aad gaarsiinayso fasaad samaynaysa. Fiir, waxyaalaha noocaasa ha laga digtoonaado. Qofka xataa hadduu qof wax ka duubayo waa inuu ruksad weydiista.
Ma ka hadlayna wax dee diiniya oo dee diinku dadka waa ka dhexeeya, laakiin dadku wax dunawiga, dadku sir bay leeyihin. Wax uu qarsanahayo adigu public ma keeni kartid. Marka wuxuu yidhi Anas, hooyo sir bay ahayd buu yidhi arrinta nebigu, kuuna sheegi maayo. Markaasay tiri, qof danba ha u warram. See baan ugu warramayaa adoo hooyadaya baan kaa diiday buu yidhi. Waa wiilka yarka. Macnaha waa dad tarbiyadii nebigay barteen calayhi salaatu wasalaam. Waxay og yihiin inaan la ogolayn sirta in la faafiyo. Anas marka wuxuu yidhi, markii nebigu uu Madiine yimid, khadamtu rasuulalahi 10 siniin, 10-kaa sanaan u khidmaynayay buu yidhi. Bal dhegayst nebiga akhlaaqdiisa. Akhlaaqda aad maqlaysa waa habdhaqan. Nebigu suu dadka ula mucaamaloo jiray, suu ula dhaqmi jiray. Annaka waa wax maanta nala ka rabo inaan kuwa dhexdanada ku dhaqanno, inaan ilmahanaga kula dhaqanno, inaan xaasaskanaga kula dhaqanno, inaan ehelkanaga kula dhaqanno. Markaasuu wuxuu yidhi, khadamtu rasuula 10 siniin. Hadda bal dhegaysa Soomaaliyey, ma ahan 10 maalmood, ma ahan 10 bilood, ma ahan sanad, 10 siniin. Famaa qaala lii ufi qadu. Ufidu waa kelmad dhirif ku tusinaysa iyo wixii inaad ka xumaato. Bal annaka qofkaas ha isku noqdo. Hadda weliba ogow, Anas Nebi Maxamed ma dhalin. Weliba annakoo ognahay qofku qofka uusan dhalin sida badana ugu adag yahay, si uusan ilmihiisii iyo xaaskiisii ugu taraxumayn, ugu taraxumahayo buusan kuwa kale ugu taraxumayn, si uusan kuwiisii ugu adkayn buu qof kale ugu adkaynaya. Laakiin Nebi Maxamed taas waa cagsi, ma ahayn saas oo kale. Waa nebiyu raxma, inamaa ana raxmatun muhdaat wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebi, nebiyu raxma. Famaa qaala lii ufiqad. Haddii wuxuu markii xadiid ku jirta riwaayad, haddii dadka ehelkiisa qaar icanaano tago sida ummahaatulmu'miniinko kale, iska dhaaf wuu dhihi jiray nebigu. Hadduu Ilaahay qadari lahaa wuu samay lahaayo, faraha ka qaad. Ufiqad. Wamaa qaala lii lishayin sanactuhu lima sanactuhu walaa lishayin taraktahu lima taraktuhu. Wax aan sameeyeyn nebigu weligii ima dhihin maxaa waxaan u samaysay, wax aan ka tegayna maxaad uga tagtay ima dhihin, calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiriya, qof kasta gurigiisa ha ugu noqdo. Kam intee laga yaaba xaaskaaga inaad hadal adag tidhaahdid, ilmahaaga waa hadda 24-kii saac ilmahaaga hadal aad dhirifa inay kugu arkaan. Xataa qofkii isku celiyo aan hadal dhihin, wejigii uu bedelaya keliya la garanaya odagu kalarkiisi inuu bedelayo maaragtay xanaaqsan yahay. Waxaa Nebi Maxamed laguma arag calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la rabaa dadka wixii akhlaaqdooda kaaga fududaada inaad kula mucaamalootid. Waxay yidhaahdaan a'immadu markii Imaam Nawawi xadiidka uu sharxayay, qofka doonahaya buu yidhi dadku sida ay raba isagu raba inay u sameeyaan buu yidhi, ku intifaaci mahayo dadka buu yidhi, ma dhici karto. Maxaa yeele dadkan adigu ma adan samaysa. Waa waxa xataa la rabo guryahanaga inay ogaadaan oo ku dabaqno, xaasku ogaato, ninka qaba gabadha uu ogaado, qofkan Ilaahay kuguma samayn dabeecaddii adigu aad rabtid, sidii uu rabo Ilaahay u sameeyey. Hadday meel ku xuntahayna meel bay ku wanaagsantaa. Gabadhuna ay ogaato zawjkeedoo kale saasoo kale. Qofka sidoo kale khaadimka ama qofka la shaqaynahaya ama qofka wax ka dhaxeeyaan, shaqadu ka dhaxayso, inaad ogaatid adigu sida aad rabtid qofkan Ilaahay kuma samayne, sida Ilaahay isagu rabay buu qofkan ku sameeyey. Wixii marka dhaqankiisa kaaga fudud ka qaado, waxa kalena iska saamax. Waa sidaa arrinta Nebi Maxamed na baraysa calayhi salaatu wasalaam. Ma ahan inaad dadka xagxagatid, ma ahan inaad fadli noqotid. Ilahay qur-aankiisa muxuu yihi? Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Maxaa ka horreysa? Fabima raxmatin min Allaahi linta lahum. Wuxuu Ilaahay uga ka dhigay nebiyu raxma, gebigiisuba raxmad. Taa waxaa ku tusinaya nimankii aad ogeyseen Quraysh, Nebi Maxamed tacaamulkay kula tacaamuleen, dhibaatada ay u geysteen, kuwii dad ugu dhow dhowaa, qabiilku ka dhashay, magaaladuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, u dhibaato geliyey xad inuu habeennimo ka soo baxo oo ka guureeyo.
Weliba intaa aan looga harin uu u dhibaato geliyey inuu god galo. La og yahay intay xoola dul dhigeen oo yidhaahdeen qofkii soo qabta Nebi Moxamed iyo ama soo dila intaasoo xoolo diyaa baan siinayna. Misna maalinku ka qaalib noqda, fiiri raxmadiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii Maka la furtay, Kacbadii agteeda Quraysh la iskugu keenay, muxuu yidhi? Famaa taquuluuna annii faacilun bikum alyowm? Maxaad malaynaysin maanta inaan inku samaynayo? Suhayl binu Camrin baa la hadlay oo wuxuu yihi: akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna waa ku dhalo. Idhabuu fa antum tulaqaa, iska tagaa. Qofna xoolihiisi lama qaadan, qofna lama taaban. Fiiri, isla markiibay cadaawaddii iyo fikirkii ay nebiga ka aaminsanaayeen maxay isku beddeshay? Jacayl. Waa tii Hinda laheed, wallaahi waxaan hadda ka hor, bay tiri, waxaan dulli kaala jeclaa adiga iyo familkaaga inuusan jirin, bay tiri. Maantana inuusan jirin, bay tiri, qof aan adiga iyo ehelkaaga cizi kaala jecela. Macnaha maxay dadkii shacab weynaha ogaadeen? Nebi Moxamed inuusan boqortooyo u dagaalamayn, hanti inuusan u dagaalamayn. Ogow, guriga xataa Nebi Moxamed ku noolaa waa la xaraashtay. Qoladan muhaajiriinta si loo dabargooyo, saysan meesha ugu soo noqon, qofba qofkii u dhowaa baa guryihiisii xaraashtay, waa la seelgareeyey eber. Waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaaci ee asxaabtii rag ka mida ay weydiiyeen oo yidhaahdeen: miyaadan gurigaagii degay Maka? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wahal taraka lanaa Caqiilun min manzilin bu. Caqiil bin Abi Daalib ille waa ka dambeeye, soo maaha? Asagaa xaraashtay. Qoladan reer Banu Haashimo waxoodii wuu xaraashtay, wax ma nooga tegay buu horta? Xataa ma dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxoodii iyo waa burinaynaa iyo waxnagii waa soo ceshanaynaa, waxba lagama daba tegin. Bal fiiri samxigaas, waa waxa qofka muslimkaa ama qofka hogaankaa laga rabo. Ya alcafwu cinda almaqdura, markuu awood yeesho oo uu qaalib noqdo dadka inuu ka aarsado ma aha. Hadhihin kanaa shalay xoogaa mucaarad igu ahaa, kanaa aniga muxaafid igu ahaa, kanaan xumaynahayaa, kanaan dhibaataynahayaa. Ma ahan. Islaamka qujuraafka noocaasa ma yaqaano. Waad aragteen buldaantii islaamka marka la furanayay, raggii waxaa la soo qabtay hebel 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 loo yaqaanay oo asxaabtii nebiga laayay oo dagaalka ku jiray oo wada quwadda ahaa, midna lama taabanay, faraha laga qaado bes. Maxay marka isku bedeshay? Dadkii inay iska soo islaamaan. Waana dadkii dhaqankii la ogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay. Idan maxayna baraysaa? Dadka muslimiinta iyo xataa kuwa gaalada inaad saasoo kale kula dhaqantid, raxmad qofka aad u naxariisatid, markaad ka awood roonaatid iska saamaxtid. Waxba shaluu saatan igu sameeyey, shalow waxaan iga bi'iyey, shalow. Soomaalidu waaba taqaanaa mogta, nijaasa nijaasa kaa mayrta yidhaha, macnaha waa xumaato xumaato ku samee. Qoladan reer Xamarkeena waxay yidhahdaan gambar gaaban baan kugu fadhiya, macnaa kaa hari maayo wey. Ya waa isla mahmaad, waa isla meeshii. Ya macnaha meeshii la isbari lahaa in la isku sabro oo la iscafiyo. Waxaan ka qabsanay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, weliba dee kaba sii marar badan, kaba sii daranba oo kasii dhib badan. Ma aanan fiinin. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi lumuur. Ya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Qofka mu'minkaa saasaa laga rabaa inuu cafo, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankaa jamiilkaayo uu dadku kula dhaqmi jiray, dhaqankaa wanaagsan oo uu dadka bari jiray, inaan ilmaha naga barno, inaan guryaha naga barno, inaan ehelka naga barno. Maxaa yeelay berri ayakaa dadkii waaweynaana dhaxlahaye. Sayid Xasan baa wuxuu dhihi jiray markasta ilmihiis markuu siiradii nebiga iyo khasawaadkii asxaabta iyo wixii uu barahayay, antum rijaalulqadi buu dhihi jiray, berri adinkaa odayaala. Maanta dhallinyaradan yaryarkaa ayaama yar ka bacdi iyakaa arkaysa sida nadoo kale, iyakoo cira qaatay oo duqduqoobay, annakuna waddadii waa ka baxna hadde.
Aawo waxaan naqaanay, aawo waalidiintanadii kulli tageen, annaguna waddadii baan haynaa. Idan waa in ummadda looga tagaa hoggaan wanaagsan, dad wanaagsan oo wax la baray, dhaqankii wanaagsanaa la baray. Weliba maantay aad baan waxaan ugu dadaalaynaa meelaha qarbiga. Markaa nimid, oday kasta ee maamo kasta waxay leedahay, wiilkaygu maalin dhexdaasaanin wuxuu igu lahaa gurigayga waa guriga keliyahoo ee saddex master shahaado ah ayaa laga haystaa ilmahayga, saddex ka mid. Saddexdaas master waxaa uga fiicnaa lahayd xoogaa diinta Islaamka oo si fiican ugu baro. Waa xaqiiqa. Macnaa ayaan la baran dunawiga meli. Dunawigu waa habboontahay in la barto, wax laga qabsado. Waxa caalamka maanta lagu legdamahayaa waa tiknolojiyadaas iyo wixii in la barto. Laakiin misna qofka muslimka waa inuu diintiisii gacanta midigtaa uu ku haystaa, adduunyadiisiina uu biixda ku haystaa. Laakiin maanta diinkii waa dayaca. Hadda qofkii la yidhaahdo iskuulka ilmahaaga lacag intaasaa laga rabaa, caawa meelay ka keentaba waa keenaysa, waa dhiibahaya. Jaamacaddii baa waxaa looga baahanya, waa dhiibaynaa. Macalinka Qur-aanka hadduu yidhaahdo ama macalinka xoogaa siirada iyo barahaya, diinka barahaya, $100 buu u baahanya. War wadaadku waa qaali bay leeyihiin, kuwo kalean helaynaa bilaash. Ya macnaha maxay ku tusinaysaa? Diinkiiba inuusan ilaa qofka ogow waxa qiimo lalaho qalbigiisa ku weyn waxbuu ku bixinaya. Hadda diliga dhagax weyn oo dahab aha lagu siinaya, kumanaan dollar xataa diyaar baad la tahay inaad bixiso, soo ma? Wax weyn inaad bixiso, ha diyaar baad u tahay. Maxaa yeele waxaad ogtahay waxaan value iyo qiimo inuu leeyahay baad ogtahay. Laakiin dhagax haddii lagu yahay kumanaan dollar ka bixi oo dhagax halkaa laga soo qaaday oo see culayskiisa u gelaya, xataa shilin baana diyaar u ahayn inaan ku bixiye. Waa xaqiiqada qalbiganaga waxa ku jiray taasu ka turjumaysa. Maadaama diinkii aan dayacnay, inaan wax ku bixina ma rabno, laakiin dunawigii diyaar baan u nahay inaan wax ku bixino. War waxaad ogaatiin, diintan Islaamku kuma soco jirin dowlad keliya oo dadka tabantaabta oo wax siisa, ee waxay ku soco jirtay saqiiran wa kabiiran, qof kasta oo diyaar u ah inuu diintiisi wax ka difaaco, inuu umuurta caamkaa. Marka aad maqlayseen oo Islaamku cirkaa uu marayay, ogow qof kasta oo Islaam ah waxaa daily lifekiisa ka mid ahayd inuu maalintaa shaqo caama uu qabto. Wax kale hadduu qofku waaya, dariiquu xaaqaya, dariiquu nadiifinaya. Ko midkii xataa aan duulaanka geli karin, kii duulahayey buu ama faraskii ama gaadiidkiibuu siinayaa ama zaadkiibuu siinahayaa. Waad aragteen rag badan oo aclaamtii Islaamka ka mid a ciidamay lahaa jireen ay hogaamiyaan. Ma ahan ciidankii dowladda oo mushaariga ah, maahan ciidan mutadawiciin la yidhaah. Axmed bin Isxaaq Sarmaari baa ka mid a oo Bukhaari mashaa'ikhdiisii ka mid a, 30,000 oo ciidan u hogaami jiraan. Waa xilligii Ma'muun iyo uu haysta dowladda Cabaasiyiinta. 30,000 oo hogaaminayo dowlad mushaarka ma qaataa, dowladu ma tabantaabto, dhul dhan iyo xuduud dhan buu Islaamka ka ilaaliyaa oo uu furtay keligiis. Isagaa haddii mid uu baahdo gaadiid waa soo daymanhaya hadduu bixi waayo. Zaadkii waa sidoo kale. Ilaa markii dambe ay dhacday Haaruun Rashiid Ma'muun baa wuxuu usoo diray lacag badan oo uu yidhi kaalmayso, maadaama nin uu Islaamka dhinac dhan ka difaacaya uu yahay. Lacagtiibu inta ku celiyey buu yidhi, ma wuxuu mooday isaga dartii inaan u dagaalamahaya buu yidhi, oo Islaamka aan u difaacaya buu yidhi, soo dantaydii aniga maahan buu, ma doonayo buu lacagtiisa u celiyey. Waad yaabaysaa, maalinta uu dhintay baa lideynta lagu lahaa. Islaamku markuu taagnaa waa marka noocaasi. Annakana haddaan Soomaali nahay, midba midkii ka horreeya ha jillaafeeyo, wax uu ka taga athar ha tirtiro. Oo maalin kasta haddaan ku jirna midba midkii kale wixiisi ha tirtiro, goormaan wax noqonayna? Waxaa la rabaa qofkan hadduu xataa hadduu midkaan masaajidkan xoogaa haaf dhisay, adugu haaf kala bal ku sii dar, mid kale waxa ku sii daro, maalinka dambe waa istaagahaya. Kan meel kasta qofku kuma xuma, waxbuu un qabtay. Kii kaloo yimaadaan hadduu wax kale ku sii daro hal tilaabo, Kii kale wax kale uu ku sii daro, waxbaa noo qabsoomaya, waa istaagahayaan hawshu. Laakiin keliyaba waxaan ku mashquulnay midba mid inuu siiradiisii tirtiro. Marka maxaan ku jirnaa? Dawriya tasalsul, saa aan iskaga daba wareegayo. Waana dee dawlalka Islaamka o dhan hadda kaligeen maahan dhibka haysta. Waxaana keenaya waddadii Nebi Maxamed baan ka leexanay calayhi salaatu wasalaam, waddadii baan ka bayr. War qof kastow diintaada wax u hur, ku talagal. Waa dadka waan is ognahay, Soomaalidu ama dabaddan ha joogeen ama gudihii ha joogeen, waa dadka waxaa lagu leeyahay ugu caa'iladaha badan, ugu familka badan. Halkii guri laga yaabo 10 inay ku nooshahay ama wax ku dhow ay ku nooshahay. Haye, bal horta at least familkaagaas adugu haddaadan wax kale aadan samaynayn, muxuu yidhi zubadkii imaamkii? Facmal walow bilcushri ka zakaati. Haddaadan, wuxuu yidhi, aadan cilmigoo dhan ku camal falayn, cushur oo kale, sida zakadoo kale, hal cushur 10 meelood meeloo kale ku camal fal. Bal xataa hal walad diinka u dirso oo ku dadaal inuu caalim kuu noqdo oo intii kale dadkii wax baro oo maarata uu ku anfaco. Maxaad u malaynaysa reer kasta hadduu ku dadaalaya bal hal walad inuu soo saarto, sagaalkii kale ama sideeddii kale ama toddobadii kalena adduunkii uu dirsaday, wax weyn baa noo soo bixi lahaa. Hadda asxaabtii Nebiga dib u fiiriya siiradoodii, raggii a'imatu taabiciin fiiriya, wahakadaa kuwii ka dambeeya fiiriya. Qof aan ilmihiisii qof caalima laga heli karin waa yaryihi. Caalimna iskama noqon, ogow. Waa waxay kula dadaaleen, waa waxay kula halgameen, waa waxay xoolahoodii ku bixiyeen, waxoodii bay u quureen. Annakana marka sidii oo kalea nala kaga baahaya inaan diinta Islaamka aan wax u hur. Dhaqankan laga sheekaynahayo wanaagsan sahal kuma imaan. Dadka noo soo gudbiya dhib bay ku soo gudbiyeen, kuwii kaloo soo gudbiyey ilaa yowmina haada. Waad aragtaa in badanoo a'immatul Islaam ka mida xoola ma tabcanayn, waxba ma tabcanayn, juhdigoodii iyo xooggoodii iyo maskaxdoodii diinka Islaamkay geliyeen. Adna waxaadan u quuri karin hal cunug oo ka mida ilmahaagii inaad intaasoo juhdi aad gelisay. Iska dhaaf haddaad 10 geliso oo ama 5 geliso ama 6 aad geliso. Waxa sida xoogaa aan iska bedel. Marka aan xadiidkii u noqonno, Anas wuxuu yidhi marka nebigu weligii kelmad dhirifana ima muujin, weligiina ima dhihin waxaan maxaad u samaysay ama waxaan maxaad u samay weyd. Halkee arrintaasu ka imaanaysaa? Wa kaana min axsani nnaasi khuluqan, manaa axsana annaasi khuluq. Nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu dabeecadda wanaagsan. Dhaqankiisa cajiib ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisoo dhan baa raxmad ahayd, dhaqankiisoo dhan baa ludfi ahaa. Waxaan marka uu hadda Anas ka warramayo, ogow, waa umuurta dunawiga, diiniga maya. Qofka ama waajib dayacahaya ama arrin diiniya ku tumanahaya, Nebi Maxamed ugama aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa axaadiisii maxaa ka mid ah? Qowlkiisii, ficilkiisii, taqriirkiisii. Waxa inta agtiisa qof ku falay ama qof uu ku qowlay nebigu uusan radin, ilaa qofna nebigu munkar ku sugi mayne. Waa axaadiisii nebiga ka mid taha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Anas wuxuu ka warramaya waxay tahay ashyaada dunawiga wey. Waxa dunawiga wax uu ka tagana nebigu kuma canaana jirin. Marka waxay ku tusinaysaa nebigu inuusan ihtimaam sii jirin. Anna kale waxaa laga yaabaa xoogaa shaaha sidii la rabaa haddaan odaga loogu soo karin, qaylada maanta dhacda waa la yaabahaya reerka ku dhacda. Cuntadii iska dhaaf. Wixii hadda ogow, waxa uu saa u dagaalamaya waajib uu leeyahayna ma ahana, ogow. Wax waajiba uu leeyahay haddii la yahay oday cuntada laguu karin bay, adigu jikada gal oo dugsigaaga iyo qaadadaada qaada, dabkaaga shido, ya waa la kala dhimanaya. Bal Soomaalida ceeb baan ba u haysanaa, waxa leeyahay odaga waa maxay jikada gelaya, ya waa la isku ceebaynaya, soo maha? Oo nebiga hadda soo midda naloo sheegay maana kaana fii mihnati ahli, suuqi inta aada ka soo adeeganaya calayhi salaatu wasalaam. Goormaa Nebi Maxamed ka qiimo badan? So Umuna Caaisha lema waxa saas leh. Markay waxay tiri salaadu soo gashana kaannahu lam yacrifna, waaba isagoona garanayno kalaba. Markii cibaadadii Ilaahay soo xaadirto, Waa dhaqaaqaya. Maqribkii baa la joogaa miya? Ya timekiina hadda lama socdo anugu. Markii cibaadada la gaarana, marka xoogaa caadaad badanna waa leenahay aan ogaan oo diintii ka soo horjeeda. Dhaqan kaleoo wanaagsanoo runtii aad u fara badanna waa leenahay oo diintii waafaqsan oo aas-aaskeedii ku dhisan, laakiin xoogaa kuwa badanoo naga khariban baa jira. Tacaamulka guryuhu ay ka mid yihiin, habdhaqankaas ay ka mid yihiin, waxyaalahaasoo dhan qofku inuu wax weyn ka bedelo, wax weyn aan ka bedelo baan u baahan, oo qofku uu ogaado horta. Marka xataa waxyaalaha maanta ay reeraha nagu la dumayaan, kow waxaa ka mid ah jahliga aan diinta islaamka ka nahay. Ma maqli jirta laba isku maandiinsan, wiilkuna fikir buu wataa, gabadhuna fikir bay wadataa, labadiibaa isku dhacahay. Wiilkuna markaad wareysatid maalin kasta waa qadiyadaha hadda naloo keeno waxaan ka warramayno, wax uusan weligiiba waajib u yeelanayn buu moodaa inuu gabadhan waajib ugu leeyahay, gabadhuna weligeed waxaysan waajib u yeelanayn bay ninkaan moodaa inay waajib ugu leedahay. Waaba laba iska hor imaanaysa. Marar badan anigu dadka waxaan ku idhahdaa, war bal siminaar iyo ayaan ha tageen, intaan wiilashan yararkaa guurka lagula ordin, horta bal darsiga ha yimaadeen, nikaaxa ha dhegaysteen, waajibaadka dushooda fuulahaya ha dhegaysteen. Gabdhaha laftoodu mas-uuliyad, labadan qof mid kasta mas-uuliyad baa fuulaysa, gabadhiina mas-uuliyad baa fuulaysa, wiilkiina mas-uuliyad baa fuulaysa. Ha dhegaysteen, ha dhowto calaa yaqiinin markaa isku guursadeen, qofku isagoo wixiisa wax ka garanay. Laakiin mushkilado badan oo aad xalkoodu noogu adkaada waxaa ka mid ahaa, waaba laysku maandiinsan yahay, gabadhu wax aan xaq aysan u lahayn bay dalbanaysaa marar badan, wiilkiina wuxuu dalbanayaa wax uusan xaq u lahayn. Taasuna waxaa keentay waa ibticaadka diintii islaamka aan ka fogaanay, diintii islaamka ayaan ka fogaanay oo ka dhaqaaqay. Ee haddii diinka islaamka wax anagu ay ku dhisnaa lahaayeen, hawshanadu saatan ma noqotin. Marka kulleyta hadda maqribkii baa la joogaa baan u malaynaynaa. 5 daqiiqa hartaa lee. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa habdhaqanka marka la fiiriyo waa noocaas. Ammaanadii dhinaca kala fiiri, dee jaahiliyadii baaba waxaa la dhihi jiray Maxamed Alamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanadiisa iyadoo jaahiliye la joogo baa Maxamed Alamiin la dhihi jiray. Waad arkayda markaad Kacbada la dhisahayay oo Quraysh ay isku qabsatay, Xajarul Aswadkan annakaa halkaan dhigayna iyo annakaa dhigayna, waqti dheer la iskor fadhiya, qabiil kasta uu rabo inuu ku sharafo. Maalinkii dambe waa kii Cutba yidhi, war bal albaabkaa qofka naga soo gala aan xaakim ka dhigan. Nebigii baa ka soo galay calayhi salaatu wasalaam, waaba Maxamedul Amiin bina, kulliga waa aqbalaynaa. Go'iisii buu nebigu fidiyey markii qadiyadii loo sheegay, qabiil kasta, jufo kasta oo kamida Quraysha nin ha soo saarataa liyi. Go'ii buu daraf ku dheg, dhagaxii baa meeshii lagu dilindiliyey, khalaas. Bal fiiri, qabiil dhan oo isku baabi'i laha, haddaba mid mid u saamixi lahaana lama arkay ogow. Maxaa yeele maalintaas qoladii laga qaato, muxuu yidhi ninkii gabyahayey ee waman takfil dul yowma lam yurfaci, maanta qofkaad yaa rasuul hoos u dhigtiyo xoogaa cadiyada odayaashii markuu nabigu uu carabta wax uu siinayay weligii kor loo qaadi maayo, iyo macnaa hebel iyo hebelaa iga yarayn. Marka nabigu u dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qabiilkii maanta laga tago dib dambe loola hadli maayo, ceebta raacda. Waad aragteen nebigu dadka u dhex jooga cadaawadda u qabeen, misna ammaanooyinka isagaa loo keena jir. Lama tegin, ma dhihin cadaawad baa igala dhaxaysa, dagaal baa igala dhexeeya, dhibaataa igala dhaxaysa, way i dhibaateeyeen. Habeenkii uu hijroonayay waa kiisay Cali wadaa'icdii inta u dhiibay yidhi halkaygaa seexo, dadka u celi waxoodii. Bal fiir, waa lays yaqaanaa hadda Abijahliya yaa u geysanaya ammaano u geysanaya, shilinkaa hadda u dhiibataadanba ka soo saari karin. Waa nebiga waxaa la aaminaya calayhi salaatu wasalaam. Haye, annakuna maanta waad ogtihiin dhexdannada waxaa noqotay wax mushaaca, waa ku gembiye, waa khiyaanay, ya waa dardaray. War islaamku waxaas miyuu yaqaanaa?
Soo ma ahayn Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada qof markay mucaamalo galayaan, wax kala iibsanayaan, hadday Nebigu caddeeyaan buu yidhi mid kasta shaygiisu ceebta uu leeyahay: war shaygan aan kaa iibinayo ceebtaanuu leeyahay, war halkaanuu la'yahay, war halkaanuu la'yahay, kana sidoo kale, waa loo barakaynayaa beecooda. Hadday qariyaan buu yidhi Nebigu, muxiqad barakatu beecihima, wixiiba barakada laga tiray. Adigu astiraadi faa'iide kastaad heshay, wax weyn baad heshay, war ma ah. Wadaad nin dictoor oo xagga Kentucky ila degan baa mid Soomaaliya wuxuu arkale ilmahan African u celinaya, ha iskaga celin bu, waa Bagastaani asagu, ha iskaga celin, beentay baranayaan buu yiri. Hadda midkaa ila socda, wiil weyn oo la socdo masaajidka la yimaada, Bagastaan geymahayo, beentu baranhayaa buu yiri. Haddase ma yaqaani, ku leexan mahayo. Bal fiiriye khiyaanada, waa runtiis. Soomaaliya midka 10 jirkaabaa ku dhici tagahaya oo kugu dayahaya. Macnaha waxa weeye dadka waa waxa ilmahaanu ma ahan waxaan kuma dhalan, waa waxay aabbihii iyo hooyadii iyo ka arkeen. Ayakii baa khiyaano samaynayey. Ogow, annaku Soomaali baan dhaqanaa, qamiis meeshaanaan ka soo gadanaynaa. Orod maandhow masaajidka aad, orod soo tuko. Ilmahaygu waa fiican yahay, Qur-aanka waxa waa yaqaanaa, meel fiican buu gaaray, intaasoo juz buu gaaray. Tarbiyada koobaad waxaad ogaatiin Soomaaliyay waa ficilkaaga. Wax aan qowlkaagu weligii uusan saamay karin baa ficilkaaga uu saamaynaya. Dhaqanka ay ilmuhu kugu arkaan, hadday been kugu arkaan, weligaa run sheeg adiga kaa dhegaysan mahayaan. Khiyaanadii bay kugu arkayaan, waxa khiyaana kaa dhegaysan mahayaan. Marka waxa uu xaalkaagu islaaxinayo iyo qowlkaaga waxa badan waxa xaalkaagu islaaxinayo. Intaanan marka ilmaha masaajidka aada aanan dhihin, annaku taanada aan islaaxino, beenta aan ka dhowrsano, khiyaanada aan ka dhowrsano, isdabamarinta aan ka dhowrsano, xanta iyo balaayada aan ka dhowrsano. Ilmuhuna way dhowrsanaanayaan, adigii bay kugu dayanayaan. Laakiin adoo intaa samaynaya wacdalaan ilma kuugu hagaagin, orod masaajidka aad, maxaa yeele adigii buu arkaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.